Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Kenya oo gacanta ku dhigtay kooxo ajnabi ah oo qorsheynayay inay ku biiraan Al-Shabaab, dalalka ay ka soo jeedaan oo la shaaciyey. Ciidamo ka tegey Laascaanood oo hanjabaad u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa Somaliland. Ciidamo Maraykan ah iyo kuwo Kenyaati ah oo wadajir howlgallo ka dhana Al-Shabaab uga sameeyey xadka Kenya iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa murtan hadal ka soo saaray. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, oo kulan la yeeshay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Howlgallo ka dhanaha Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka tirsan Galguduud iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa amuurtaasi.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo yara Kenya, dadkan ay qabqabatay ee ay leeyihiin Al-Shabaab bay qorsheynaya inay ku biiraan, dalalka ay ka soo jeedaan iyo xog dheeraada maxaynu ka haynaa?
Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa howlgal xoogan ka sameeyey xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxayna gacanta ku dhigeen koox ajaanib ah oo qorsheynaysa inay ku biiraan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida ay shaaciyeen laamaha ammaanka dalkaasi Kenya. Shakhsiyaadkan laamaha ammaanka dalka Kenya ay soo bandhigeen ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa lix ruux. Sidoo kalena waxa ay sheegeen dalalka ay kasoo jeedaan, waxaana lixdan ruux oo markaasi dhammaantood rag ahay ay shan kamid a kasoo jeedaan dalka Tanzania, halka mid kamidana uu kasoo jeeda dalka Uganda. Saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in raggan ay qirteen ku biiridda Al-Shabaab in ay qorsheynayeen kadib markii ay gacan ka heleen shakhsiyaad ku sugan Tanzania iyo Uganda oo ururka Al-Shabaab u qaabilsan arrimaha qoritaanka dadka ku biiraya Al-Shabaab. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowr jeer ama dhowr isbuuc ka hor ciidanka ammaanka Kenya ay qabteen saddex ruux oo kale oo u dhashay dalka Tanzania, kuwaas oo doonaya in ay ku biiraan Al-Shabaab kuna soo wajahnaa Soomaaliya, waxaana laga qabtay xadka labada dal ay wadaageen.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrimahan waxaa sidoo kale soo baxaysa in ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Kenya ay wadajir uga sameeyeen howlgal ka dhanaha Al-Shabaab xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo Maraykanka. Aan murtan warka uu ka soo saaray, Liban, maxaynu ka haynaa xog dheeraada?
Maraykanka oo markaasi taageero siinaya ciidanka dalka Kenya ayaa howlgal wadajir waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Lamu si ay markaasi kaga hortagaan weerarada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi, waxaana ciidamadu ay usoo durqeen xadka Soomaaliya iyo dalka Kenya. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa si cad u sheegtay inay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Lamu oo markaasi saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka ah iyo sidoo kale kuwa ka tirsan kuwa Kenya. Waxaana halkaas inta badan ka dhaca howlgallo Al-Shabaab ay ka fuliyaan oo ay markaasi ku dhibaateeyeen ciidamo Kenyaan iyo sidoo kale dad shacab ah. Waxaa markaas ay soo bandhigeen dhoolatus military oo wadajir ay u sameeyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya, kuwaas oo markaasi ay sheegeen in ay sii ballaari doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in mar walba ay ku dadaali doonaan in Al-Shabaab aysan kasoo gudbin Soomaaliya. Washington ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay sida ay gacan uga geysan lahaayeen xoojinta amniga Bariga Afrika si looga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kuwaas oo weerar ka geysanaya Soomaaliya, sidoo kale wadamada dariska la ah Soomaaliya sida dalalka marka la eego u dhow, waxaanay tusaale usoo qaateen dalka Kenya. Ciidamada Kenya ee dhoolatuska sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in ay sii bilaari doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dhowaan wasiirka difaaca dalka Kenya oo yimid xadka labada dal waxa uuna sheegay in ay ballaari doonaan ciidamada halkaasi ku sugan ammaanka si looga hortago howlgallada iyo weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay ka fuliyaan dalka Kenya.
Dhanka Somaliland haddaynu eegno, maxay yihiin ciidamadan ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamayay aagga Gooja Cadde iyo Laascaanood ee iminka hanjabaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa?
Mawlidow, wararka ka imaanaya Somaliland ayaa sheegaya in ciidamo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Ay ku biireen ciidamo hore markaasi ugu dhawaaqay in ay dagaal galayaan maamulka Somaliland, kuwaas oo saldhig markaasi ka dhigtay buurta Gacan Libaax ee ku taala gobolka Saaxil. Hadalhayn xooggan ayay dhalisay arrintaasi oo ku aadan ciidamada kasoo muuqday ee dhowr jeer warbaahinta baraha bulshada. Warbaahinta ayaa lagu faafiyey muuqaallo ay soo duubeen oo ay ku sheeganayaan in ay ka baxeen ciidamada Somaliland, iyagoo intaasi raaciyey inay kasoo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, dagaalna ay la geli doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ciidanka ayaa markaasi ku biiriyey kuwa hore halkaasi u joogay oo warbaahinta la hadlay, waxayna markaasi ka midaysnaayeen dhammaantood marka la qiimeeyo hadalkooda hal mowqif oo ah inay kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland, iyagoo si gaar ah u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay markaasi ay sheegeen in uu dalka dhibaato ku hayo, waa sida ay sheegeen. Dhinaca kale, kooxo kale markaasi hubeysan oo ka kooban dad shacab iyo ciidan ayaa iyaguna dagaal markaasi kaga dhawaaqay gobolka Sanaag, kuwaas oo sheegay inay markaasi isu koox yihiin ama ay ka midaysan yihiin ciidanka maanta tegay buurta Gacan Libaax ee Somaliland. Ciidankan ayaa sheegaya in ay doonayaan in ay galaan madaxtooyada Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay in ay kasoo horjeedaan waxay ku tilmaameen rajiimka dalka saameeyey. Odayaasha dhaqanka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa wada qorshe xal loogu raadinayo arrintan ka taagan Somaliland, balse wax natiijo ah weli lagama gaarin arrintaasi. Muddooyinkii dambena ciidamada mucaaradka ayaa kusoo badanayay deegaanada Somaliland.
Waayahay, magaalada Muqdisho kulankan dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxyaabahay ka wada hadleen ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay, Liban?
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan muhiim ah la yeeshay ku-xigeenka Qaramada Midoobey u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya Anita. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo markaasi kala duwan, waxaana inta badan arrimahaas ay quseeyeen xaaladda Soomaaliya. Ku-xigeenka Qaramada Midoobey ayaa guddoomiyaha la wadaagtay shaqadii oo qabtay baarlamaanka intii uu socday kala fadhiyadii ugu dambeeyay ama kuwii lasoo dhaafay, iyo doorka odaytinimada leh oo markaasi ka ciyaaray dib u heshiisiinta dalka. Dhanka kale, waxay markaasi ka wada hadleen in baarlamaanka ay kala shaqeyn doonaan horumarinta iyo sidoo kale tababarada xildhibaanada Soomaaliya. Waxay kale markaasi soo hadal qaadeen dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ay dowladdu kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa muddooyinkii dambe kulamo la yeelanayay mas'uuliyiin ka socota, waa mas'uuliyiin ka socota markaasi Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ingiriiska, isagoo xafiiskiisa ku qaabilay maalmo ka hor safiirka boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, iyagoo markaasi ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta arrimaha la xiriiro dhaqaalaha iyo sidoo kale marka la eego ammaanka, iyadoo labada mas'uul ay hore usoo hadal qaadeen in Ingiriiska iyo Soomaaliya ay ciyaari doonaan iskaashi caalami ah oo labada dhinac ah.
Waa garta, waayahay. Ugu dambayntii, dhanka Galmudug waxaa la sheegayaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ballaaran. Shalay waxaa tegey madaxweynaha Soomaaliya, howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab ka dhan ahna way socdaan baa la yidhi. Marka wararka ugu dambeeyey maxay sheegayaan, Liban?
Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka yihiin saraakiil ciidan ay ku sugan yihiin Galmudug, waxaa laga dareemayaa deegaanada Galmudug dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galguduud, halkaas oo kamid ah furimaha dagaalka ay ku sugan ciidanka dowladda intooda badan. Ciidanka ayaa cagta mariyey fadhiisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas kadib markii ay war heleen macluumaad ka yimid dadka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ee warbaahinta la hadlay. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ee ku yaala dhulka hawdka ah waxaa kamid ah deegaanka loo magacaabo Alfuraad, waa Alfuraad, Gallibaax, Ceel Qurac iyo deegaano kale. Waxaana markaasi saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladani, iyagoo sheegay inay cagta mariyeen fariisimo kala duwan oo Al-Shabaab ay ka qorsheynayeen halkaasi inay weeraro ka sameeyaan. Saraakiisha ayaa intaas raacisay inay Al-Shabaab ay wadeen howlo markaasi lacaga ay kaga aruurinayeen dadka deegaanka oo markaasi loogu yeeray sakawaad, waxayna sheegeen in ay ka hortegi doonaan howlgallada noocaasa. Sida dhanka kale, marka la eego guud ahaan Galmudug waxaa ka jiro abaabul ciidan oo aada u xoogan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado, gaar ahaan caasimada Galmudug Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi inta badan ay degan yihiin dadka deegaanka. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay la arkayay ciidamo markaas abaabulan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jirta in saraakiisha ciidanka hogaaminayso.
Waa maalinba maalinta ka dambeysa ay isku soo biirinayaan ciidamo hor leh oo tababaro kala duwan loo soo xiray.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad, Liibaan, u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida ee caawa. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.